Asalaamu calaykum. Inaa caafimaad qabta ma rajeynayo insha Allah qofkii muuqaalkan daawan doona. So waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad muuqaalka ka faa'iidi doonto. So waxaan doonayaa in wax yar kuu sharaxo sidii caadada ahayd insha Allah, in yar kuu faa'iideeya isku dayo insha Allah. Haddii aad inuu wax iga faa'iido, so waa okay. Marka waxaan ku farxay noqon doontaa insha Allah. Fursaddan waa Euro USD trade-ka shalay baan fuliyey. So ilaa shalay waan hayay ilaa maanta, alxamdulillah. Maanta marka areadan soo gaaray oo xoogaa target lowgan oo target ahaa uu qaaday. So laakiin area target gareynaya waxoogaa rabin baalkan si qurux badan buu dhaqaaqay, masha Allah. So reason ka dambeeyay baan doonaya inaan kaa doogiyo insha Allah. Walow in halkan waxyaalo badan kusoo post gareeyo DXY. Haddaad Telegramkan aanad ku jirin, soo join gareeyo. Xaqiiqatan wax badan wax badan waa kaaga doontaa. Saa koo dambeysay intaan NFP kusoo bixin. So areadan ka rajeynaya NFP gu inuu suuqu haygaas iga soo cuno marka. So waxyaalo badan baa xagan ku jira, wax badan waa arki doontaa insha Allah haddaad areadan marka aad runtii xaqiiqatan si fiican ula socoto. So waxyaa hadal kugu daalin, muuqaalka waxa ka dambeeyey areadan. So haddaad u fiirsato trade-ka waxa ka dambeeyey, so eeg suuqan hadda high time frame-ka aan kaa yara tirtiro. So haddaan dhammaan kaa wada masaxo, all of them, okay, waa masaxay, waa tirtiray. Waay suuqani halkuu u socdaa? Daily time frame-ka fiiri. Suuqan daily time frame-ka bullish buu ku socday ee bearish buu ku socday. So structure-ka lower low, lower high, so lower low, lower high, so all of them waxaan waa lower low. Marka waa hal dhaqaaq, wax kale hal dhaqaaq weeye. So halkan dhaqaaq baa qiimeynaysaa marka waa suuqan maxaa ku jira, maadaama ilaa halkaas ilaa halkaasi hal dhaqaaq ay tahay, maxaa ku jira areada? Su-aashaas weydiinaysa. Suuqan halkuu ixtiraamayay? So fiiri areadan markan oo kale OB baan ku jira. Anuu OB aan isticmaalaa, gap iyo fair value gap ma isticmaalo. So fair value gap iyo confirmations bay yihiin order block like OB, OB. Waxaan rajeynaya another OB. Soo ma markasta OB baan rajeynaya in laga falceliyo order block. So markasta order block, order block, order block. So lowgan reasonka ka dambeysay lowgan inaan target gareeyo waxaa ka mid ahaa areadan. Fiiri, liquidity baa yaalla. So labadan meelood maxay noqonayaan? Equal lows. Marka waa meel liquidity yaalla, lowgan lowgaasi way sameeyeen, waa meel target marka. So maxaan haystaa? Levelskiina waa haystaa, dhaqaaqiina waa kan. Okay, and then maxaa u baahanahay? Suuqina fiiriyo pullbacktin maxay ahayd, qaab noocay u soconaysay. 15 kaama 1 hour ka aadaya marka anigoon is hawleyn marka. Okay, waa tan levelka markii la aadayay, this area bay ahayd. So fiiri, OB-ga waa kan. And then suuqu muxuu ku socday? Yani wax la akhriyi kara maaha. Waa inaan hoosta u dega marka, waa inaan 15 minute time frame-kan u dego, waa inaan suuqan soo qiimeeyo. Suuqan muxuu ku socdaa? Yani suuqan kor muxuu ku socdaa? The structure buu ku socdaa. 15 minute ayaa halkan ka muuqda marka. Sida tana qof walba u akhriyi karaya, higher high, higher low, higher high, saasuu ku socdaa. Marka waxaa kana loo baahan inaad fahanto, waxaa loo baahan inaad akhridaa waa waxa kan. Marka waxa keliya ee runtii aan odhan karo marka mindset iyo risk management laga yimaado, guushaada suuqa kan ay ku xiran tahay xaqiiqatan waa dheerasha ka suuqa aad fahanto, waxa doonto isticmaalo. Anigu saasaan aaminsanahay. I don't know, adigu waxaad aaminsan tahay ma sheegi karo, laakiin anigu saasaan aaminsanahay insha Allah. Maxaa ka dhacay halkan? Suuqi waa soo kala wareegay, 15 minutekii hoos buu isku soo bedelay, wuu soo jeestay. That's why suuqi sell buu isku soo bedelay ka dhiganta. So maxaa target garaynaya halkan? Maxay ku jira? OB, order blocks. Marka isku kay qabo order blockadayda. So areadan sidaa igu calaamadii weliba maadaama kii u sarreeyey la gaaray, ka u sarreeyeyba ii geeyay markaas. So OB-gaygi lama jibinin marka, waa valid weli. And then suuqa maxaa ka dhacay? Break of structure. Suuqi waa isa soo bedelay mar kale. Hadda halkan kaa qaado. So markii hore isjebin baan haystay, haddana suuqi waa isa soo jebiyey. And then fiiri waxaa kale meesha ka dhacay. Suuqa hoos buu jeedaa still, lower low, lower high, lower low kala dhacay. So waxaan odhan waa lower low and then lower high. Marka another lower low baa halkan ka dhacay again. So suuqa hoos buu jeedaa, soo ma? Way iska caddahay suuqa, way iska caddahay. Marka hoos uu suuqa satan uu ugu jeedaa. Fiiri suuqa hadda area maxaa ka jira? Ilaa suuqa halkan uu marayay markaan fursadda fulinaya moogta. Hadda suuqayga lower low ugu dambeeya waa kaagana dhex trade gareynaya. Halkan maxaa igu jira? So this areadana fiirinaya, one hourka kasoo qiimeynaya, wararka maxaa ku jiri kara, maxaan ku dhex trade, maxaan ka trade garayaa. Fiiri lugtayda waa tan. Halkan maxaan ku haystaa? Order block. So haddaan kaa wax chance ka waayo, halkeen tegaya? Another order block. Very simple, simple. And then lower time frame-kaygi 15 kayga baa iskaga noqonaya. Waxaan haystaa levelka. Haddaan reaction ka waayo, kaasaa ka helaya, kadibna kaasa kaa reaction ka helaya kasoo trade garaynaya.
And then suuqii maxaa arkayaa? Markuu suuqaygu tegayay levelkan, structure buu ku socday. Structure sana buu ku socday. Fiiri, structure saasuu ku socday, simple soma. And then fiiri, dhaqaaqii u dambeeya la soo jebiyey, waa kaas marka. And then fiiri waxaa meesha ka socda. Dhaqaaqaas markii lasoo jebiyey, weliba 5 minute aad ugu qurxoonaa, kana markaa lasii jebiyey, entrygu areadana ka qaatay marka. So order block halkan ku jiraan ka qaatay, intan oo dhan baa isku qabsaday maalintaas. Marka gapkan iyo OB gana isku qeyb intan oo dhan OB bay noqonaysaa time frame ka weyn haddii aan tago marka. And then halkaasay fursaddu markaa ay ahayd. Areadana ka sell gareeyay, stop losskayga all the way highgan u yaalay, and then lowgan target gareynaya. Markaa lowgii equal lowgu uu yaalay buu ahaa markaa 250 meelahaas bay ahayd saan filayo, areadaas bay ahayd oo waa tan. Markaas suuqii muxuu sameeyey? Laakiin ciyaar buu bilaabay, warwareeg buu bilaabay, wuu warwareegay. So inta laga dhaqaaqay waxoogaa something 20, 27 pip shalay lasoo dhaqaaqay baa laska laabtay, laska laabtay. So subaxiisaa ka lasoo dhaqaaqay again, pullback baa la sameeyey, liquidity dad badan oo halkan suuqa kasoo galay oo shift kale areadan ayaama Asian high baa halkan ku jiray. So liquidation baa lagu soo sameeyey, waa lasoo cunay, and then boom, waa lasoo qarxay. Marka reasonka yani tradeka ka dambeeyey waa intaas hadaa kuu sheegay, de maro badana waa sheegay hadda intaasaa tradeka ka dambeysay marka, ma fahamtay? Marka waxaan rajeynaya muuqaalka in uuna wax ka faa'iiday, wax yar xataa in wax ka faa'iiday. Kow dhahade, anigu markaa waxaan aaminsanahay in structureka suuqu uu yahay furaha suuqa markii laga imaado risk management iyo psychology. I don't know, adigu waxaad aaminsan tahay. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum